Kooxda Firdhiye iyaga saan laga xigtay waxay ku tookheen inay haystaan 44, 45, magarata. Musharaxiinta mucaaradka waxay dhaheen waxay iyana haystaan 35 isku darkooda. 15 Jamaal baa haystay dhaheen oo ugu badan mucaaradka. Maxamuud Iskure baa 11 haystay dhaheen. 9 Cabdirasaaq Khaliif baa haystay yidhaaheen. 3 in Macalin Faarax baa haystay. In Macalin Faarax waa ammaano, waa amal u dhiiba, amalka qaado, waa Firdhiya codadkaas kale wareegga labaad ku rajin doono sidii Maxamed Cabdiraxmaan Faroole kale wadani ugu dhiibtay. Marka isagu waa wasiir gaab iyo waxaa dhiw. Marka horta xagga saas weeye, waa dhanka Firdhiya. Ana dhanka Jamaal intaa ogahay, xoguu sii sheegaya Jamaal oo dadka dhanka waxaa Maakhir oo kale ugu badan. Horta dhinac wax ka filayo waxaa weeyaan 18, 19 ugu hooseyn, ugu sarreynana 27, 26 inta udhexaysa ilaa 22. Markaas shan haddii laisku celceliyo 25 ilaa iyo 19 inta udhexaysa waa laga yaabaa. Nimankaas halkaas xaalad taallaa. Nimankaas tiim Firdhiyo oo kale hadday kusoo dhacaan saadaasha, hadday nimankaas 40 ka hoos maraan, xaaladooda waa khatar bay geli kartaa, ma garatay? 30 hadday soo gaadhaan wareegga koowaad, waxaa dhici karta in la jabsado. Warkaa Mukhtaaro intaasaa ogahay.
Oo marka waxa weeye muxuu ahaa Jibriilow, macnaha tiimkan kooxda waxa tiim macnaha Firdhiye, musharax Firdhiye iyo waxa weeye Cabdirashiid, Abwan Cabdirashiid, oo iyagu runtii dee iskaalmaynaya saan anigu dee dareemayo. Waxaad leedahay miya haddii ay 40 ka hoos maraan, inta kaloo dhanba markaas tegayso waxa weeye oo shamsi baa lagu qaadaya miya?
Haa, dee eeg, Abwaan iyo Cabdirashiid iyo Firdhiye waa isku qof. Eeg, marka hore kursiga madaxweynaha lagu tartamayaa. Codadka markaa Abwaan dhankiisa ka yimaada Maakhir keeno waa codad iska leeyahay Firdhiye, fahan, ma garatay? Haddii codadkaasi ka fakadaan oo ay kala aadaan, sida hadda maqlaya xataa dee reer Maakhir badankooda, marka qofka koowaad waa Jamaal, qofka labaad waxaa manaya waxay kala aadaya ina qayb Cabdisaaq Khaliif dad baa jira in ama laba cod miyaa, saddex miyaa reer Maakhir inay aadaan oo badan, ma garatay? Marka mid kale, ninka la Firdhiyo kale codadka wuxuu ku xisaabtamayay, Firdhiyo codadka 16-ka wuxuu haystay xadhigiisa. Marka Cabdirisaaq Khaliif baa soo galay meesha la qaybsaday. Marka sagaalka uu haysto waa qayb ka mid ah 16-ka cod.
Okay, waa yahay. Ninka la yahay muxuu ahaa Jibriilow saaxib, waad mahadsan tahay. Waxa weeye abti, waxa weeye waa anigu waxaan ogahay Firdhiye inuusan beeshiisu keliya ku xisaabtamayne, beelo badan uu haysto oo waxa weeye xildhibaano badan oo guraan gura oo fara badan oo laba laba iyo mid mid u soconaya buu haystaayo. Waxa weeye weliba xaggan 45kii hore ah dad badan buu xagga lambar badan buu ka haystaa. Anigu saan ogahay, arano anigu beeshiis maba sii eeginba, laakiin dee kursigiisiina Fahiimuu saaray, isagu waa kii Fahiime saaray oo dee Fahiime isaga waa odaynaysa moogta. Laakiin waxaan ku ogahay in ay jiraan xildhibaano fara badan oo guraan gura oo laba laba iyo mid mid u soconaya oo waxa weeye daacad u ah, still daacad u ahoo dee qaar baa Facebook kusoo qorayba. Waxa weeyaan xitaa siyaasiyiinba baasha waa la yara qariyaa. Qaar baa Facebook kusoo qoray waxa weeye markuu xalay hadlay sawirkiisa marka oo beelo kala duwana. Marka waxaynu eegaynaa, anigu waxaan eegayey, waxaan aad u xiiseynayay horta anigu maanta Facebook waxaan soo dhigay sawirkii Jamaal oo aan leeyahay berrito xildhibaanada Warsangeli imtixaan baa hor yaalla, imtixaankaasoo ah musharaxa keliya u sharaxaan madaxweynaha Waqooyi Bari Jamaal Maxamed Xasan. 32 cod bay leeyihiin, soddon iyo dhowr cod bay leeyihiin oo jas Maxamuud Hartiya. Haddii berrito waxa weeye ninkaas wareegga koowaad aynu arki weyno inay gaarsi meel kale wax ka soo qaato, ilaah hadduu doonayso qof kale u odayn wareegga koowaad, haddii 30-kaa cod ay siiyaan ninkaasi wuxuu noqonayaa nin waxa weye bannaankaa taagan, because kuwan kaloo dhan way kala furmayaan. Laakiin haddii 30-kii cod ee waxa weeye Warsangeli ninkaas waxa weeye 20 ka leexato, dee imtixaan baa u yaalla. Waa sheekadii la odhan jiray Puntland Dhulbahanta 17 bay ku leeyihiin ama sharaxaan oo madaxweyne qaataan, Maxamuud Salaambe waxay leeyihiin 12. Waa sheekadii la odhan jiray, yani tii oo kalaa soo baxaysa. Marka ayaa waxa weeye berri ka maaliya eedale Waxaa eedda leh xildhibaanada Warsangeli, because 31 mise 32 xildhibaan, that's a huge number. Cid haysataa ma musharax haystaa ma jiro keligii. Macnaha ma jiro, because waxaa keenaya inaan saa u qiimeeya anigu dee isagu keligii waa musharax madaxweynaha Warsangeli dhexdiisa. Marka anigu Jibriilow anoo weliba wata anigu musharax kale oo aan Jamaal ahayn, haddana waxaan muujiyey ugu dambayn message weyn oo aan Facebooka dhigay oo aan leeyahay imtixaan baa u yaalla xildhibaanada Warsangeli. That's it. Saa dambe yaanay waxa weeye cid kale eersan oo madaxweyne nala siin waaye iyo kan baa nala siin waaye. Cidna wax isma siiso, waa la siman yahay dadku, waa equal. Ninkaa haddii meesha ay ka soo saaraan nimankaasi waxa weeye iyagaa waxa weeye u haya, hadduu meesha ku dhacana iyagaa u haya, cid kale uma hayso. Marka saa waxa weeye haloo ogaataana. Mulaaxoy, soo dhawow. Waxaan isleeyahay anigu
Mukhtaaro.
Ha.
Intaan mulaxaasi wax yar ma dhahaa laba kelmadood hadalka ah.
Go ahead, go
Yow, markaan ku leeyahay xadhigga ee Firdhiye kama wado xildhibaanada keliya ku xusatay, yacni 16 buu lahaa. 16-ka badana ilaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey isagay la jireen, ma garata? Haddeer baa ina Khalif ilaa maanta soo kacay, kor soo kacay, ma garata? Maadaama ina Khalif isku xadhig laftiisa soo ma garan. Arrinta jarjarka sax waaye. Macnaa dee waxaa laga jarjarka dee wuxuu ka wataa Soomaalida oo dhan buu ka wataa, waxa reer Waqooyi Bari oo dhan buu lambara kala duwan baa meel uga imanaya, ma garatay? Haddana kale saddexda maaragtay adigu waxba dhib ma laha, waxba kala qaadmayna wuxuu dhan. Horta jarjarkaas waa meel kasta lambar kala duwan buu maaragtay deegaan walba ka helaya. Laakiin marka laga yimaado 16-kii xadhigiisa, lambarka labaad kusoo xigay oo 17 wuxuu ka filaya dhanka Maakhir, ma garatay? Marka horta waa saas labada meel. Waxa kaloo dhan waxay iska noqonayaan iska jarjar. Shan labo meel shan buu ka filayay, meel lix buu ka filayay, meel wuxuu ka filayay isku darka jarjarkaas sagaal buu ka filayay. Saas bay ahayd xisaabtiisana waa la socdaa maalmihii ugu dambeysay. Marka niyow taa waa taa. Dhanka kale xildhibaanadu niyow si horta waa si guud waa reer Waqooyi Bari oo hadda nimanka hadda 32-da ah xustay dee khasabna inay Jamaal aadaan. Hadda reer Maakhir baa laba musharax watay, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne u kala sharaxan yihiin. Sax, madaxweynaha dee bay dadku ay mudnaanta siinayeen, laakiin dad badan oo ku qanacsan baa jira, xildhibaano badan oo ku qanacsan madaxweyne ku-xigeenka laftooda fahan oo ku aragtiya madaxweyne ku-xigeenka oo haddaba si kastaba ha macaamil ha uga dhexeeya. Mid kale madaxweyne ku-xigeenku liiska isaga keligiisa gacanta ku qoray, nin kasta isaga.